Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska warrama adiga teeriba.
Miyaana dareemaynin tayari aad ayay u kulushahay? Baleeg waxaa xumad haysa.
Xumada? Bal haddaba waxaan samaynayaa, aad bay u xumadaysan tahay, waxaan tegayaa dukaanka oo waxaan kala soo cararayaa dhowr midh oo kiniinkii malaariyada ah ee sii suga.
Oo maynaan goob caafimaad u qaadaynin?
Damee, goob caafimaad looma baahno, waa malaria, waan garanayaa.
Malaariyada looma baahnaa in dawo la iska siiyo iyadoon la baadhin. Marka la baadho ayaa dawo la siinayaa, loomana baahna inaynu dawo iska siino.
Waa runtaa, waad saxsan tahay. Bal haddaba waxaynu samaynaynaa oo aynu isku daynaa bal inaynu qadhada ama xumadda aynu ka dejino ka hor inta aynaan geyn meeshaas.
Maya, looma baahna. Waa inaynu si dhaqsaa u geynaa dhakhtarka si loo daaweeyo oo inanteena yar ay u bogsato.
Oo guriga haba ku sahayn baad leedahay?
Haa, kuma haysanayno. Saynu haysanayna, waa inaynu markiiba xaaladeeda caafimaad ogaanaa oo si degdega loo daweeyo, aynu dhakhtarka geynaa.
Waa si wanaagsane goob caafimaad haddaba meeshan inoogu dhow, dhakhtarkan aynu jaarka nahay, aynu imika ula cararno oo aynu geyne. Ina kici.
Haye, namar.
Oo khalaas be, bismillah, namari.
Qaad tallaabo degdeg ah iskana dawee malaariyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.